Pressureka ka jooji. Ninkan markuu guursado, pressureka badan ka daa, heer gaarsii uu adiga mashquulka maskaxdiisa. Laba qofka bini aadamka laba mashquul ma geli karo. Haddii qofkan uu macnihii pressure uu ninka intuu naag guursado uu naagtina koolkoolinayo, adigana aad guriga pressure uga soo horeyso, inta badan gabadha way baxdaa, ama aqli ha yeeleeto ama aqli darra ha noqoto, because qofkan bini aadamka laba pressure madaxa kuma qaadi karo. Intana nabad beenbeen ah oo tii dambe ah, intana buuq dhagaha ah, isuma barbara dhigi karo. Laakiin haddaa aamustood muud gashid, tan aduu ka dhex raadinaa. Haddaa doqonta, doqonnimadaadu kaaga dhex raadin. Doqon degan aa tahay, doqontii deganeedee dusha u ka saarnaado sidaada inuu dusha ka fuuluu rabi. Haddaa aqli qabto, adi adunbuu kaa dhex raadin. Alcamuum, marka chance hala siiyo Faarax Diyuus, chance siiyo. Waxaa dhacday, waxaa marka aan idiin sheegayaa gabadhii aqliga badneed oo deganeyd. Horta gabadha aqliga badan oo degan iyo gabadha aqliga badan ee pressureka ku furan waxay ku kala fiican yihiin: markii la weynaado, gabadha caqliga badan oo degan waxba lagama faa'iido, markii la yaryahayna waxba lagama faa'iido. Laba gooraba gabadha caqliga badan ee deganee coolka ah wax lagama faa'iido. Wax kasta maskaxdeeda ku jiro afkeeda ku jiraan. Qof kastana wixii maskaxdiisa ku jira afkiisa ku jira. Qofkaa marka waa qof caqli oo caqli xabiibnimaa u saaxiib ah. Caqliga tirada badan xabiibnimaa ku jirto, xabiib waay. Marka wax kasta waad ka faa'iideysaa. Laakiin qofkan caqligiisa wuu la aamusan yaho, waxba ka faa'iidi maysa. Isaga unbaa isku isaga unbaa faa'iida isaga un. Xataa waxaa laga yaabaa ilmihiisa isaga u dhalo inuusan u faa'iideynin. Marka mar walba gabadha caqliga badan oo xabiibka ah fiican. Fudeed markaan kuleeyahay, anaa isku caynayo, anaa isku liidayo, inaa is amaano diyaar umi. Laakiin mar walba gabadha caqliga badan sidaydoo kale ah xabiib waaye. Macnaha waa xabxab, macnaha feeraheeda ayaad inta ka tirin kartaa oo qofkan wixii haysto way dhibayaan, ta kale way dhibayaan, laakiin way la aamusa, waxay leedahay waxa adig ku haystaa ka badan ee is leedahay. Marka gabadhii caqliga badnayd oo aamusnayd oo shibta ahayd oo caraweelada ahayd, horta inta badan ninka gabadhaas ninkeeda gabadha guursato waa hoogtaa, ma dhaqanto iyadoo lagwada dhaqmaynin. Laakiin waa gabadha la way sixirtay, ninkii bay sixirtay, ninkii bay saan yeeshay, naagti weyn buu ka dhammaan la'yahay, naagtaas maseer bay u gu'i, meel kastay kasoo geli, meel kastana quful bay isaga jibin, asagana dhangad ahaan u isticmaalin. Horta gabadhaasay intaan kaa salaamaya, laakiin midaan kaa codsanaya, gabadhaasay ha lagaa faa'iido ugu yaraan, hataa gabadhaada kaa faa'iido. Gabadhaada waani oo xusheeg. Bini aadamka siday biyaha ugu nool yihiin waanada ugu nool yihiin. Taa xaggaan kaga tegay. Waxaan u imaanayaa gabadha pressureka ku furan yahay, doqontana aqliga badan aan lahayn, ku dayashada badan. Waxay saaxiib la taha laga yaabaa mid ayada ka aqli badan oo degan, ama mid ayada ka caqli badan oo mid ayada kaleeta ah, laakiin doqonnimadeedii ku darsatay deganaan. Taas gurigaa laga dumiyaa inta badan. Way loo soo sheekeynanaya, ninka saan isaan waa ani ninkii saan isaan u yeelahay. Naagaha aad ka aragtaan Soomaalka media oo matalka sameeyaan oo kale, saasoo kale doqonta, doqon waa xaasid. Doqon mar kasta waa xaasid. Gabadhay, haddaad in yar oo xaasidnimo isku aragtid ood calooshaada ku aragtid, doqon baa tahay, ogow. In yar oo xaasidnimo ah oo qadaf haddaad isku arkaysid, bar aqliga malihid. Qofka caqliga badan xaasid ma aha, wax ma xaasido. Waa xanaaqaa, qof waa ka aarsadaa, qof waa la diriraa, laakiin xabadkiisa xaasidnimo kuma jirto. Lugooyo ibni aadan, xaasid haddaa maqashid, waa qof ibni aadan inuu lugooyo rabo. Ibni aadan lugooyadiisa iska daaya, xataa xawayaan lugooyadiisa kuma jirto qalbigaaga qofka aan xaasidka ahayn. Gabadhii doqonta ahayd oo fudaydka ku jiray, ninkeedii hadduuse furinuu ilmaha u haysto, waxyaabo badan ay ka tegaysaa jirta. Doqonnimadeeda xaqeeda meel mataqaana maogtahay. Tanna sidii buu ka dhigi. Maxaa naagtaydaba waa tanaa kulule, asagana kulushumoodi mogtahay. Naagu markay kulul yihiin, hadday doqon yihiin, xataa doqonnimadooda lama fahmaayo, ilaa wixii oo dhanba karti iyo kuleel iyo nolol baa ku jirta mogta. Wuxuu naagtayda way kulushahay, naag kulul baan qabaaye, ruuxan kade kuleelkiisa waa kuleel sidee ah, ruuxan fahmaayo ma ah.
Doqontii fahmayo oo meeshii qalbigii faataxada meeshii ay gashay waagii la yaraa, tanaa doqontaanaa gashay fudud. Hadduuba furinba oo iyadana ay Ilaahay xaraf iskugu daraba ay joogtaba, doqontii fududeed aduu kaa dhex raadin. Maxaa kugu qasbay? Maxaa kugu qasbay in doqon fudud lagaa dhex raadiyo, adoo gabar miisaan loo caqli badana, ama adoo gabar caqli badan oo haddaad rabto fariid oo xabiib ah, in lagaa dhex raadiyo naag doqon ah? Soo adig iyo caqli xumadaadi ma aha od Faarax Diyuus ninkii fiicnaabay naag la joogta? Maya walaal, ninkii fiicnaa naag lama joogto. No, nin fiican naagtiisa intuu ka tago naag kalmaba raadiyaba. Wuxuu wax la badsanayo inuu wax isla wada abiyisuu rabaa. Ko gabadhii deganayd laakiin aqliga yarayd baa noo soo hartay. Gabadha degan ee caqligana yar, caqli badanna aan lahayn, ee aqli yaraanta u dhalatay, ma aha aqli yaraan yaraan u geysay ma aha. Waa lagu dul soconi, caanaha lagu kordaadini, juuskaa lagu kordaadini, tiina sidaasuu ka rabaa. Wuxuu dhinayaa markii hadhowti la kala baxo oo kala baxayda ee imaato, xiisaha dhammaado, wuxuu dhihi: "Naani naag baan qabay, baati iyo gadweligeed ima dhihin. Naa aniga naag baan qabay, waxaas ii yaal imay dhihin." Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Hadduusan afka ka dhihin, hataa qalbiguu ka dhihi. Maxay ahayd waxaan? Waxaan maxay ahayd? Asagoo kula hoos ku fiirinayo oo tii kaa dhex raadinayo oo raba inuu dusha kaa saarnaado, sidii doqontii aamusnayd, inuu dusha kaa saarnaado, kugu dhego, dameerka girkaa dhigta rabo, ilaan taasaa dameer u aheeday, baad cimriga la dhamaysan ama kaga carari. Marka alcamuum, markaan alcamuum soo gaaro, gabaray, adiga haweenta ah waxaa kaa dhib badan baa yarta. Xaqiiq way taas. Waxbaa u xanaaqin. Ninka hadduu naa guursado, abiyuuskii baa kaa dhimay. Meel aad ku adiga markii asaga uu kugu soo nafiso, qof aad ku nafistaad haysataa. Haddaad caqli badan tahay, waay ma caynaysid, ma aflagaadaynaysid. Laakiin anigaa ku sheegay, haddii lagula qaba naag, ama Africa joog ama meel kale joog, waa sirtaas ayada ah. Sidaad ugu nafisaysa waad ku nafisiyo, ayadaad ku nafisi. Sababtoy tahay kiil baad u dhiibi, kiil ninkan baad kiil u dhiibi, ayadoo u dhiibi. Marka kuleelka badan da keligaa ahaa ee Faarax Diyuus ahaa, qof kula qaybsadaad heshay. Xumaanta Faarax Diyuus qof kula qaybsadaad heshay. Marka haddaa bahweyn tahay, ha iswaalin, muudka xajiso. Soomaalida waxay tiri, geesinimadu waa in yaroo labada lagu cagood dhulka lagu hayo. Cagaha dhulka ku hay, ku xaji. Sidaydaa cararin. Anigaa fulay noqdo, cararay. Naag laylama qaba, naag ma ani ila mid tahay. Anigu intaan lii maslaxay, lii maslaxay, naagti la inkiray, ma jirta la dhahay, ayadoo weli la furi rabo, laiga ballan qaaday in la furi rabo. Waa naagtii aan ku kala tagnay ninkii la aroosahay. Baan habeen habeen kasta waxaan weydiin jiray, naagta maxaa ku fashay? Gabar yarna waan ahaatay. Gabadha dee 21 sano, 25 sano jirto, caqliga weli uma kala go'in. Naagtu waa inay 30 iyo above jirto, inkastay Soomaalida 30 iyo above ma gaarin. Anoo u jeedo naago 40 jir ah 30 sheeganaya, yaan iska aamusnaa. Annaga 30 ma dhaafnay, maogta. Marka maalinkii dambe unbuu yiri intuu soo fariistay, sidaan adiga ku guursaday baan u guursaday gabadhe. Walaalay, su-aashaan markaan sariirta imaado tirada badan naagta waan kuu furi baan ku dheh. Oo ma sidaad ani u guursatay hadda ii guursatay, ma naag ani ilamid habaaba jirto? Habeenkaasaan ninka caloosha ka goostay oon eri waa inaad habeenkaasaan furiinka saxiixay, ilaa naag qacaya bafaan ahayn. Marka gabarey, naag waa kula mid. Caaisho gabaray ahayd inan ah oo nin weligeed guursanin, gabdha xaasas ah oo lasoo furay oo garooba ah oo ilma haysta lala qabay, kama khayr badnid. Marka waa xanuun badan tahay, laakiin is adkee. Wayna salaamayaa.